Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabay inaan meesha aan ka sheego arrin muhiim ah. Arrintaa muhiimkaa oo ah walaalka wiil ka yeelo waad maqashay, wiilkaagana walaal ka lahow, sooma maqlin? Aabbaha wiil ka yeelo amba aabbaha walaal ka yeelo, ma midaad garan lahaydba? Ma arrin jirtaba taasi? Waa maya. Midda aan ku lehay waxa weeyaan, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero, waxay ka dhiganta way siman yihiin, soo maa? Marka boqolka dhiigga ayay ku siman yihiin. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero, laakiin dheefta kuma sino. Waxaan taa ku leehay igana keenay waxa weeyaan, aniga halkaa ka hadlaya oo magaca reer Jabuuti ku hadlaya, nidaamka iyo dastuurka iyo siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti nidaam qabaayil bay ku dhisan tahay. Nidaam qabaayilkaas oo ah qabiilada ku nool dalka Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantood, Soomaalida oo Ciise iyo Cusbayaanba ka kooban, sida Cafarta iyo Carabtaba, waa laga helaa dastuurka iyo siyaasadda baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qabiil walba ciddii matalaysay waa laga dhex arkaa. Marka qabiilkan anu ka soo jeedo in afkooga ku hadlayo ayaan xaggan iga barayaa. Qabiilkaasi waa qabiil Ciise ah oo Ceelaya ah oo Wiil Muuse ah. Wiil Muuse markaan ku leeyahay, afar bay ka kooban yihiin walaala ah: waa Yonis Muuse, Sacad Muuse, Bidda Muuse iyo Muhuro Muuse oo Aqtimuraha. Marka Bidda Muuse aan kugu laamo, waa qabiilka aan iminka meesha u joogo een ka hadlayo. Qabiilka Bidda Muuse aan ku baro, waa intiina aan garanayn. Biddo marka aan ku leeyahay, aan kugu sii dhaadhaco, Bidde naanistiisa ayay ahayd waqtigii dhallinyarnimadiisa. Magaciisa dhabtaa waa Xuseen Muuse ayaa la dhahaa, Xuseen Muuse. Marka qabiilka Bidda Muuse, markaan arrinta siyaasadda dalka ku noqono iyo dastuurkii nidaamka dowladdeena ay ku dhisantay aan kuu sheegaya aan ku laabano, dalka ma waxaad odhan kartaa ma godob buu ka galay? Ma nidaamka dalkuna buuxinayn? Ma nidaamka siyaasadduna buuxinayn? Ma nidaamka baarlamaankuna buuxinayn? Ma calanka ayuu gaf ka galay? Ma dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayuu godob u geystay? Ma Ciisaha ayuu gaf ka galay? Maxaase ku tilmaami kartaa? Waxaa sidaa kuu leeyahay, min maalintaan calanka qaadanay ilaa kabtaa aan joogno, ma odhan kartid reerkaasi wakhtigaa ilmihii dhashay ee kabtaa aan joogno, ma odhan kartid aqoon iyo waxbarasho ayaa ka dhiman. Waa kow. Ma odhan kartid wixii ay lahaayeen walaal baan ugu dhiibay, wixii ay dalkooga ku lahaayeen aniga ayaa ka mas-uula oo u haya. Mid aad i odhan kartid haba yaraatee ma jirto. Waa midaas oo ubad aad dhashay ood waalid u tahay ood aabbo u tahay uu Ilaahay kuu dhiibay ood dhaxal u qaybinaysay, si cadaalad ayaad u falaysaa. Ilmo walba wixii uu waajib iyo xaq iyo xeer uu kugu lahaa ayaad u siinaysaa. Marka reerkaasi wuxuu waajib uu ku lahaa uu Soomaali iyo Canfar iyo Carab qabailkaa kala degan uu soortu uu la soormi lahaa, uu dalkaa kala soormi lahaa, waxaa u diiday wuxuu yahay maxay tahay?
Waa kow. Haddii ay jirto aabbayaal, hooyo, dhalinyar, haween, intaba waan kala hadlay oo waan weydiiyey fikir ahaan dad aqoon-yahana oo waxgarad ah, wax jawaaba kamaansi helin oo dhammaystiran. Dee haddii ay mid iga weyn tahay, haddii ay mid qarsoon tahay, haddii mid wuxuu daahsaaran yahay ay tahay, inaan ogaado waa waajib. Wax jira oo godob ah haddii ay jirto inaan ogaado ama laylo ogaado waa wax munaasib ah. Laba waxaan kugu daray. Waxaan kaloo ku weydiiyey nidaamka iyo siyaasadda iyo baarlamaanka dalka Jabuuti. Markaan ka hadlayo dadka aan soo taabtay ee qabiilada aan soo taabtay, qabiil walba qaarkood kuwo ka mid ah, labo, saddex, afar ilaa shan, waad ka dhex arkaysaa nidaamka iyo siyaasadda iyo maamulka dalka ee baarlamaanka, waad ka dhex arkaysaa oo way ka dhex muuqdaan. Laakiin iyaga maxaa ka maqnaysiiyey? Mar haddii ay ku hoos martay, ay laba ku hoos martay, ay saddex ku hoos martay, maxaa keenay dalkaa idil ay laba madaxweyne soo mareen inay ka dhex muuqan waayaan? Waxaa jira ee dee daahu saaran yahay ee dee nidaam dowladeed ah inaan ogaano oo layla ogaado waa munaasib. Haddii kalena wixii uu walaalkay helay, uu tolkay helay, uu dadkaa kale ee qarannimada iyo dalka nugula nool ay heleen, inaan helo waajib baanu lehay oo xeerka ay siiyey. Oo Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheere baa waa haddii dheefta lagu soormayo. Inaan garto waa xaqiiqan. Shalay haddii aan ku odhan, maanta inaan ku dhahdana waa waajib. Shalay haddii ay ku hoos martay, maanta inay ku hoos martana waa midaan ogolayn. Haddii aada hilmaantay, mudane madaxweyne, adaa mas-uulka ah uu Ilaahay ku dhiibay hoggaanka iyo talada, rag baa kula wada. Bal mid ay kusoo dhacday mabdi'iisa ama fikirkiisa maa la waayey? Maa la waayey mid yidhaahdo, "War bal xagga han qoolaalino maanta"? Dee reeraha kaleba siday raggu uga dhasheen, reerkana raggu way ka dhasheen. Hadday aqoon noqoto, hadday karti noqoto, hadday raganimo noqoto, intaba le way ka dhasheen. Dee dadkaa idil ee dalka kuguna nool, ee kula degan, ee nidaamka iyo siyaasadda u hoggaansan, ee talada intaa aan calanka haysan oo dhan daba jooga, wixii ay xaq kugu lahaayeen, ay waajib kugu lahaayeen inay helaan, xeerka u diiday iyo nidaamka u diiday muxuu yahay? Waa haddii cadaalad jirta. Dee maanta intuu carabkeenu qoyan yahay waxaan isku sheegi doono beri iskuma sheegayno. Intuu uurku i buglaana cagtoo i bugtaa ka roon. War ma itiri baa dhaatee, waan kuu sheegayaa. Berri jiilka dambe iyo dhalinyarta dambe ee mustaqbalka dambe ah ee reerkaa ka dhalata amba intaa kaleba ka dhalata, si ay u gartaan, ay isku idhahdeen, "War waxaasaa jira iyo waajibkaasaa kaa horjooga iyo xeerkaasaa naga horjooga," ay u yidhahdeen. Wax walba xeer buu ku qorayanoo nidaam buu ku yaalaa. Dowlad walna xeer iyo nidaam bay ku dhisan tahay, soo maa? Dee haddii aan khaldanahayna bal ii sheeg. Haddii aan waxaan ku hadlayana ay wax runa tahay na, sidaan kaa feli lahaa iga fal, sidaan kaa yeeli lahaana iga yeel. Dalka haddii aan u siman nahayna, wixii aan waajib ku leenahay aan helo. Haddii aan ahayna, ciddii aan ahay ii sheeg.
Etoobiyaad ka soo jeedaa, Soomaaliyaad ka soo jeedaa, waa dhul dad baa ku nool, makhluuq baa degan, nidaam iyo dastuur iyo siyaasad baa ka jirta. Tanna nidaam iyo dastuur iyo siyaasad baa ka jirta, soo maa? Dee waxaa godobtaa aan geystay ee halkaa i taagay waxay tahay han helo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam.